Sumaya meherkeeda waa bac khafiif, waa bac khatar ah. Waa bacdii hooyaday i siisay arooskeedii. Classic.
Bacdaas wax bay iga qabatay. Waa tan laygu duuduubay markii aan ilmo ahaa.
Waa meherkii Sumaya, laakiin waa bac khafiif. Niyaddaydu waa daahir.
Adeer, sharciga ma sheegin inay bac meherka Sumayo tahay. Qof walba dahab buu qariya. Anigu bac khafiif baan dhulka hoostiisa geliyey.
Waa run, waa diday bac khafiif, laakiin qalbigaygu wuu daahirsanaa.
Aniise waxay igu tiri, geel soolis haddii aad ii jeceshahay. Saaxiibyaal, waa kaas.
Aniga qofka geela iga roon ma jiro. Milking aan ahay.
Saaxiib, intaan kaa liso, oggolaansho miyaa lagaa rabaa? Kuwani waxay yidhaahdaan easy steps. Laakiin kabaha iga dhaq, Aniisa. Aniga runta waan jeclaa. Laakiin adeerkeeda ma oga inuu nool yahay. Geela kor iyo hoosba waa halis. Waxaan rabaa inaan nabad ku baxo.
Waxaad tiri geel soo lis aniga. Hadda waad ila hadli kartaa, Aniisa.
Xitaa geela wuu fahmay in jacaylkan been yahay. Aniisa, hadda aniga baa diidaya.
Aniisa waa rajadayda. Maanta waxaan u socdaa inaan guursado. Meherkeeda waa dooro.
Dooradan ma aha dooro caadi ah, waa hadiyad qaali ah. Meher daacad ah. Marka aad rabto guur, diyaargarowgu waa muhiim iyo caraf udgoon.
Guriga Aniisa wuu iga horreeyaa. Qalbigaygu wuu gariirayaa. Dooradduna waa aamusan tahay. Waalidiinta sharafta leh, waxaan idiin keenay meher dooro ah. Kalsooni iyo qalbi furan. Waa la i diiday. Waxay igu yidhaahdeen, hadiyaddaadu waa fiican tahay, laakiin gabar ma lagu siistaa dooro?
Mararka qaar, dooro ma ahan furaha guurka. Mararka qaar waa furaha ceebta.
Aniisa waan jeclaa, laakiin qoyskeedu waxay jecel yihiin lacago, ma ahan dooro.